100,000 oo doolara, gurigii oo lagala wareegay iyo isagiioo xaaskii oo iskaga carartay. Muxuu isu geystay? Waa maxay haddaba? Haddaan anigu adiga ku caawinayo, UK iigu timaado, baabuurkaygaan kugu caawinaya, ku kaxaynaya, isbitaalkaan ku geynaya. Kow, laga yaabaa inaan hoteelkaa bixiyo, ku idhaahdo ni anaa hayste, week baad joogaysaa, hoteelka anaa bixinaya. Laba, waa waxyaalaha laisku leeyahay sharafta ah. Makhaayad hebel waryaa, maadaama halkan degan tahay, iska daa cuntooyinkan maarata cunto Soomaaliya, makhaayaddaa tag, it's me, anaa bixinaya, ama anigii saaxiibadan baa kaa bixinayna. Waa hadiyadaha saxda ah. Hey, coffee baan isla cabaynaa maalin walba. Ma wax rabtaa inaad Manchester u dhooftid ba haggan ma Oslo? Hey, tigidhada annagaa kula wadaagayna, waa £200, annagaa qaybsanayna, don't worry. That's the hadiyadda saxda ah, saaxiibtinimada saxda ah. Laakiin baasaboorkaagu ma galo hadiyad, sharcigaagu ma galo hadiyad, caafimaadkaagu ma galo hadiyad. Sharcigaaga aad Ilaahay ku siiye, halkan aad ku joogtood ku travel garanayso, ilmahaaga ay ku korsanaysid, hadiyad ma galo. Maxaan ku yidhi? Ma dhacday qabiil, qabyaaladda aad u doodo, qabiilku halkeeda, oo weli iskuul kaa bixiyey, carruurtaada iskuul ka bixiyey, oo shaqo ku siiyey, oo baabuur ku siiyey, oo gaari guri ku siiyey, oo waxbarasho iyo caafimaad ku siiyey? Ma dhacda oo adiga iska qaylinaya qabiil, qabiil, qabyaalada, hebeldan reer hebelna? No, impossible. Nin kibray oo 270,000 oo pound haysta, God knows meeshu ka keenay, ayaad qabiil ahaan baasaboorkaaga iyo kaagii aad ku tiri orodoo kayga sharcigayga qaado, caafimaadkaaga baaro. Somalay, aan wax walba ku hadalno, ku kaftanno, isku aflagaadayno, laakiin caafimaadkaaga ha ku kaftamin, caafimaadkaaga ha ka kaftamin. Give me a gaari, Saadiya. Thank you. I love that. Ku dhacaawo reer hebelkan inta ku doodeed u doodaysa, burgaari isiiya, guri isiiya ama carruurta. No, waa lagu qoslaya. Horta la hadla. Maalina libaax biyo biyaysi anagoo reer hebelaan emotion sidee looga badan karaa waxbaan soo tu. No, caafimaadkaagu hadiyad ma galo. Caafimaadkaagu ma aha wax lagu ciyaaro, game ma aha. Ya cid siinaysa male, of course. Isla sidaa sheekadaas waa taa. Waxaan malinaya inaad intiina joogtay aad fahanteen, kuna dhaqmi doontaan, kuna dhaqmi doontaan. Way dhacdaa, aanu arkay malaayiin Soomaaliya, adduunyada cid kale ma samayso. UK ilkaha waa soo duulayaa, mahadow iska daaha lacaga bixinaya, ilkaha maarata bahalkayga gee, ilkaha waa kane, indhaha waa kane, gee. Waad ogeydeen gabadhii Sweden ka tagtay Ingiriiska 25-ka sano lagu xukumay, iimaan daradeeda waxay samaysay waad ogeydeen, kama sheekeynayno. Alright, taasu waa taa. Haddaad i fahmaysaan, dude, Minnesota lagugu yimaado oodan shaqayn ama Medicare iyo waxaan la yidhaha waaweyn iyo something idinkaa yaqaana, oo qof meelahan ka yimid, ha isku siinin baalkaaga. Don't play game your health. Sharcigaaga ciyaar maaha, ku ciyaarin sharcigaaga. Lacag waa la helaa, way baxdaa, boqolaal baanu weynay, way iman doontaa. Sharcigaagu iyo caafimaadkaagu not game. Waji manana imisa lacag beelay oo sannado kadib soo kabtay? Imisa anaga ka mid ah, anaga kula hadlayaa ka mid ah. Dhulka isdhigin oo maaragtay isa suuxin oo depression, yeah, you sad, laakiin tira Ilaahay isku xirtid, Ilaahay kaashatid, Ilaahay isku xirtid, tiraahdo Okay, one step at a time, one step at a time." Ka war haddaan dhaho ma magaranaysa? No, no.
Yeah, that's true. Ninkii xaaskiisa. Alright, taas waa idila fahanteen baan marinaya. The only thing aan caawa idinku haysta waxa weye shaashadaydan garaacayn. Kaas intuu marayo 50,000 inuu maray ahayd. I don't know inaan idinku celceliyana, ceeb bay ila tahay inaan idinku celceliyo, haddii kale wuu naga yara khalqalaya. Waa haddaad awoodaan oo gacantaada awoodid wey, haddii kale no problem, wax dhiba male. You are here, bro, thank you. You are hero. Oh, thank you, Axmed, shukran. Bulshadu wuxuu not only me, ma qof walba wax ku soo kordhiya wuxuu doonaya ha ahaado, haddaad u mahad celin markuu dhinto ayay Soomaalidu ammaanaan dadka, not me, man. Aabbaha hadda u sheeg wanaaggiisii: "Aabba, waad ku mahadsan tahay sidaad ii koraysay." Not markuu dhintayna, "Wallaahi aabbahay wuu fiicnaa, hooyaday." No, caawa wax hooyada, mother, intaanan soo gelin hadda halkan hooyaday baan wacay. Way daawanaysaa, ma rumaysanaysaa? Nine 96 sannadood bay jirtaa, 97 bay noqonaysaa. Ma rumaysanayaan. Halkaas sifirdaa qur-aan bay haysataa, dhinac bay ka dhegaysanaysaa. Waan u mahad celiyey: "Hooyo, maasha Allah, codkaaga waan maqlayaa, alxamdulilah." Markaasi maxay ku leedahay mataqaanaa? Yaab kale. Hooyo waa hooyo, ama 60 jir ama 30 jir ama 10 jir ama hal sano jir. "Waryaa, codkaaga waa maxa? Wax ma cuntay?" Waxay igu tiri: "Wax ma cuntay? Codkaaga waxaad moodaa maaya mahadow isdaba qabo. Hooyo, wax wanaagsan cun. Hooyo, hilibka cun. Wax ma cuntay?" Imagine. Ilaahay inta hooyadood dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intay hooyadood nooshahay, adeer, ka faa'iideyso. Waa caawa ama halkan ba iskaga bax, waa tira: "Hooyo, ha ka xishoonin, qalbigan kaa jeclahay. Hooyo, waan ku miss gareeyay," ku dheh, please. Wax weyn bay u tahay. Waxaa jira gabdho iyo wiilal special xurgufa yaryara dhex mareen oo afka taagaya: "Hooyadeen annagu maaragtay marbay sidaa igu tiri oo magaranaysa." No, It's a big giant, ka weyn, ka weyn waxaasi. No, please. Hooyada baa saa igu tiri, guri bay ii diiday, lacag bay ii diiday, beri bay sidaa, beri bay nin maaragtay igu, beri bay igu xamatay ninka. No, no, no. Qashinka ku tuur waxaas. Call your mother, hooyada hadda waqtigan xaadirka ah. Ninkaygay maaragtay nafta igu keentaa, waxay igu dirtaa, xaaskayga igu dirtaa. No, qashin ku tuur. Ogow, laakiin waxaa tiraa: "Hooyo, I miss you. Hooyo, waan ogahay, raalli ahow." Please, waa hooyada hadday nooshahay, waa hooyada, waa aabbaha. Wax weyn bay u taraysaa codkaaga inay maqlaan, waa wax weyn. It's a big, wax weyn codkaaga inay hooyadaa maqasho. Hadday dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyo waa qaali. Alxamdulilah, 96 sannadood bay jirtaa, way nooshahay, London bay degan tahay, very strong, classic. Xasuusteeduna waa 100%. Waxaanu ku ogaaday xasuustan baan baaray, waa qur-aan xafid, qur-aan akhris, non stop qur-aan akhris a day walba. 96 jir, jus, afar jus ka laacaysa maalintii. Xafid keliya ma akhrinaysa, carabigii iyo qur-aankii, qur-aan akhrinaysa. Markaasaa mid xuno meelahan aad ku bartay wuxuu ku leeyahay mid ma hadla yidhaahdo gaalgaal ah. Shame you, shame on you, shame on you. Markaan ahay qofkii hooyaday u bilaabay qur-aanka iyo mid meelahan views raadinaya inuu yimaado yidhaahdo maxaa la yidhaha gaalgaal buu iska dhigaa, ayaan saa u eegaa naftayda. Markaasaa isna eegaa, idhahdaa: "Wow, wow, wow." Alxamdulilah, ajir buu ii samaynayaa, alxamdulilah. Colaadu ma qaado. I'm sad. Yani laga markaan isagoo dhan inuu dhashay anigoo 40 jira inuu dhashay, 40 years anuu jira inuu dhashay. Just views baan raadinayaa, Facebook, YouTube baan wax raadinaya, views. Waxaa kasii daran kuwa rumaysanaya. Mid baa isoo waxaasaa lagu lahaa, waaban shakisanahaya, maxaa ka jira? Wuxuu filayaa sida kuwa yidhaahdo, ma u fiirsateen, waryaa inaad muslim tahay ashahaado horteena ku ashahaado. Who are you? Who yaa tahay?
U fiirsada kulligood. Haddaad aragta nin dadka ku dhahaya ashahaado, shaki geli isaga. Waryaa ashahaado, waryaana ma maqashii. Social media bullying wey, wuu ku bullying garaynayaa. Alxamdulillah, ama thick skin, thick skin. Thank you. Never, never accepted bullying. Mugta qalbiga ka ashahaado, masaajid ku ashahaado, gurigaaga ku ashahaado, waqtigan aad joogto. Laakiin nin kula mid inuu soo istaago ku yidhaha waryaana maqashii, that's a bullying. Diinna kama aha, waa views raadis weeye. Absolutely views raadis weeye. Hana accept garaynina. Never nin qof dul gabar ama nin la dulminayo ha ku dhagaysanina. Report gareeya, isaga cararaya. Laakiin haddaad u nacamlaysaan, waa cajiib wey. Waad fahanteen baan u maraynaya. Waa views raadis, yes. Alxamdulilah anaan xorahay, alxamdulilah. Ilaahay hoos fadhiyo, Ilaahay agtiisa xor isku dhiibnay. Laakiin maasha Allah, I'm proud of myself. Waqti fiican inaan jiray, inaan midna ka calaacalin wixii soo maray, because dib haddaad u noqotid wax horena ma arkaysid. Bes xasuusno. Laakiin waxba tari maysaa dadka calaa haddaan sidan samayn lahaa, haggaan samayn lahaa. No, no, no. Maxay soo qoraysaa marka? Maxaa kaa quseeya adiga ayaa tiri? Qof baa wax qalada soo qoraya, si ignore garee. As long as oo aabba iyo hooyo caayaynin iyo diin dhoo ha u jawaabina. Just waxaad tirahdaa Allah ku barakeeyo. Magaranaysa? Alright, sheekada waxaan u malaynayaa inaad ila maqateen, inaad iga qaadan doontaan. Haddaad sheekadaa maqashay aan sheegayay ood iga qaadan doontid, waan soo qor. Ood oran doontid, alla ilahay, waan qaadanayaa sheekadaas oon dib lagugu dhacaynin, waan soo qor please. Anyway, shaashadii la garaacayna awgeed bahalkii waxaad maraysaa inuu istaagay. Oh my gosh. Shaashadaan la garaacayn mugta markaa wuu yaro istaagay, wuxuu soo daayay because wuxuu rabaa inuu ogaado in meesha lagu jiro iyo in kale moogtahay. Alright, mahadsanid. One baad soo qortay, Cabdiqaadir. Okay, yaa kaloo one soo qoraya oo rabaa inuu ku dhaqmo sheekadan aanan dib ugu dhicin isagoo kale? Emma, mahadsanid, aad ogeyd. I know everything. Mahadsanid. Mano, okay. Hope, yes. Mulkiilaha sidaas oo kale. Deeqa, Xawo, Dumar Bila, wow, maasha Allah, Dumar Bila. Diamond, Geljire, Angelina, Ridwa. Good for you guys, good for you, Marian. Alright, sheekadaas waa taa. Tan kalena waa tan un rabo in dad badani ay ka waanoobaan oo ay ka dhacday magaalada Ingiriiska, iyaduna London iyo Oslo. Oo markaan ku oranayo sharcigaaga iyo baasboorkaaga iyo caafimaadkaagu ma galaan kaftan. Nin baa jiray owner ah magaaladan Oslo, taxi owner, taxi ayar baa afka Norwejigu leeyahay, owner taxiile uu isagu leeyahay ayuu halkan ku lahaa. Isagoo iska shaqaysanaya taxiga ayuu wuxuu yidhi, waxaa qaar kusoo yidhaha Ingiriiskii ka dilaacday tagaasida Ingiriiska, Uber Ingiriiska, ma biyo ma magaranaysaa. Soomaaliya caadadeeda wuu cararay, Ingiriisku tegey, laysankii Uberkii wixiisu diyaartay, uu soo helay shaqadii iyo wixii, dib buu halkan ugu soo noqday. Maxaana yiri, baas taxi ayuu halkan ku leeyahay uu isagu iska leeyahay. Taxigii ayaa ciduu u dhiiba garan waaye. Nin qolada NAV, haddaan NAV idinku garan maysa, si kala baan idinku dhigaya, nin cayr qaata, kuwan cayrta, laysankii taxigana leh, ayuu wuxuu ku yidhi, hebelow, magacayga, baasaboorkayga, taxiga, shataha taxiga iyo taxigaygaba ku shaqee adigu. Kiibaa farxay, wuxuu yidhi, oo Imisa? Wuxuu yidhi 50-50, iga bixi uun deynta taxiga, xoogaa yaraydhig, adiguna 50 qaado. Xaggana cayrtii baa ku soconaysa. Muxuu ku shaqaynayaa? Sharciga laysanka taxiga ee ninka London tagaya. Si aad u fahantaan, yaa gaariga wada markaa? Gaariga yaa wadaya? Wadidda gaariga maaha, sharciyan gaariga yaa wada? Si aad waxaan rabaa inaan wada shaqayno. Sharciyan gaariga yaa wada markaa? Soo qora sharciga. Sharciyan baan ku yiri, sharciyan ifahan. Ninka kale, maasha Allah, saaxiibkiis oo ah ninkii tegay ayaa gaariga sharciyan wada. Ninkaasaa si fiican u saxay. Taxi owner isna wuu saxay. Ninka taxiga leh, maasha Allah, waad la socotaan. Kaa biggest mistake adna waad fahantay, waan dareemaya hadalkaas aad u qortay. Kan London jooga, mahadsanidin, si fiican baad ula socota. I love my people. Waryaa, ironka iyo waxaan u malaynayaa magnesium idinkama maqnaa. Strong waxaad tihiin, vitamin C giinunu fiican yahay. Ninka gaariga leh, ninkii wuu haajiray, wuxuu tegay London, Uber buu koray. Ninkana cayrta qaataa, taxiga wada caadi, habeenkiibuu iska shaqaystaa, hawshaasaa u socota. Maxaa la dhihi jiray? Suuqigiisa way u kala, af Soomaaligiisa way u kala kacsan tahay. Maxaa way u kala kacday illegal way, laakiin dhinacii Soomaalida uga dhigaynaa, waa ugu jirtaa abbo, waa ugu jirtaa. Halka cayrtiisa waa maaragtay luqooyaa, halkaana waa isugu toostay ama waa iskugu fadhidaa. Yes, Dr. Isim, allahuma Allah barakeeya. Yes, haddaan soo qabanaya Dr. Isim. Anyway, waxay 7 bilood bahashu waxay ku fiican tahay sida Egyptiyaanka, markay arkaan inay dhargeen dhac, way iska bedelaan, way ka noqdaan. Ninkan nimcadii baa ugu toostay. Halkan kara gurigaa laga bixiyaa, cayrta waxay usoo dirtaa lacag $900, kiradii gurigana way ka bixisaa. Halkanna wuxuu ka qaataa lacag $2,000 ayuu taxigiina ka qaataa, ilaa 1800. Dhul iyo aba waddankii laga iibsado waxuu u socdaba, hagbad buu galay, shaloonguu galayba ugu jirtaa sheekada. Aad baad inta iminka soo qabsatay waa ka xumahay, ma lagu soo celin kara, laakiin dad badan oo ila haystaa jira, si wanaagsan ila haysta. Ninkii London joogay, ownerkii oo Uber wada, ayaa wuxuu isagoo mobile ama wax sii jeeda ayuu islaan tukubaysa galay, ayuu ku dhacay. Saan marka mar kale isku fahanno, ninkaa wax ku dhacaya sharciyan xagguu joogaa? Dar wuxuu yidhi annagaad naga dhexadlaysaa. Ninka thank you, Oslo, yes, Norway. Ninkaa wax ku dhacaya dowladaha xagguu u joogaa? Qofkaa waddankii soo qoray waa riyoonaya. Soomaali iyo ka daaya kaftanka. Oslo waa saxsantihiin, kaasaa si fiican ula haysta. Please stop khaladka aad dadka aad mindsetkooda ku ciyaaraysid. Alright, ninkii halkan ma aha ninka baabuurka waxa wada, ninka London jooga ayaa halkan wada, laakiin physically wuxuu joogaa xaggaa. Waa waxaa la svindel ayaa la yidhahdaa magaranaysa. Ninkii odagaa isagoo Uber wada ayuu islaan galay, haba ku dhacee meel yaroo madoobay oo kaloo wuxuuna ogeyn Britain, London inay wada camera, ayuu ku dhacay. Islaantii buu gees meel yaroo madow oo Ilford meel yaraa ahayd. Ilford soo ma jirto nooradka dhiib Ilford ka West Ham iyo dhaafto. 89kii baan tegi jiray Ilford. 1989 London baan joogay, ayaan tegi jiray, mugtaan fasax ku iman jiray. Ilford buu galay, ha galo, naagtii inuu iska leexiya carar. Taxi buu naagtii meel yaroo madow buu u qaatay.
Kamaradaa qabtay. 4 saacadood kadib aa ku jira. Sharcigiisii wixiisaa la eegay, waa Norweji. Aada ugu fiirsada sheekada. Dowladda Norway baa lala soo hadlay isagoo jeel ku jira oo inta berri subax lala sugayay inta looyaro loo qabanayo. Waxaa la yidhi hi.